Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqaddan cinwaankeedu waxa weeye: Xasan Shiikh waa maquuste. Qofkuna haddaanu quusan, isagaa quusan. Alxaqiiqa, marnaba Axmed Maxamed Islaan Qalbi Madoobe kama aanan sugayn, kama aanan rajaynayn, kamana aanan filayn in isaga iyo Madaxweyne Xasan Shiikh meel dhexe isugu yimaadaan. Maxaa yeelay, Axmed waa camiil. War ninka camiilka ah waa la xidhaa, ninka camiilka ah rajo lagama doono. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxweynuhu waa tegey, wuu soo guulaystay baan anigu siyaasiyan aan qabaa. Hadday beesha caalamka tahay, Axmed Madoobe wuu tusay. Haddii ay tahay mucaaradkii magacaabay mustaqbalka Soomaaliya, wuu tusay. Hadday tahay Soomaalida, wuu tusay. Madaxweynuhu waa dhoofay, Kismaayuu ka degay, isagaa tanaasulkaa la yimi, isagaa ummadda qancinayey. Wuxuu kala soo noqday rajo la'aan. Miyaan markaa la odhan karin madaxweynuhu waa maquuste? Waxaan la qabaa oo aan leeyahay oo aan ku talinayaa, malafyadaydii hore iyo xalqadahayga hore dib u raaca, inaan rajo rajadeed Axmed lahayn. Mar hadday sidaa tahay, tallaabo madaxweynaha la gudboon baan kula talinayaa. Waa inaad awood buuxda siisaa prime ministerka, waa kow, iyo golaha wasaaradda ee ka soo jeeda gobolka Gedo, si ay halkaa uga soo dhisaan Jubbaland. Waxaad ciidan hayso gey, waxaad lacag hayso gey. Dadkaa Garbahaaray ku nool dhowr goorood ayay kaa niyad xumaadeen. Niyad sami sidii aad u geyn lahayd gey. Adigu tag, nabad baan raadinayay oo aan idinkaga maqnaa, waxaad tabanaysaana ka raalli ahaada dheh. Halkaasaa xalku ku jiraa iyo xaqiiqadu. Haddii kale, madaxweyne, ha nala meeraysan. Siyaasaddaada debaddaannu ka joognaa, bit by bit baannu ula soconnaa. War qodobkaa bal Xasan Sheikh iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, Soomaaliya camiil.